Wadaadadu ha ka hadleen in mujtamac inta lasoo istaajiyo la dhaho waan qabaa dumarkan. Waxaan leenahay wuu qabaa ee gabdhaha xaqooda looga keeno. Xilli gabdho walaaladay baa ahayaan la kulmay, bal dhegeyso afkiisa waxa uu ka leeyahay.
Arrinkan aniga waxaan u sameeyey wacyigelin.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa walaalkiin Maxamed Cabdilaahi. Halkaad iga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Dad nagu cusub tahay, soo dhawow. Aada iyo aad baanad u mahadsan tahay. Subscribe to electan barnaamijka ka ilaaweyn. Wixii markaa u baahantahay ra'yi ama talina, xagga hoose nagala soo xidhiidh emailka iyo telefoonada ku qoran, insha Allahu tacaala. Maanta barnaamijkeena xogta caafimaadka mar walba iska wacyigelin jirnay, mid ka duwan baan idiin wada, insha Allahu tacaala. Aadna aan xoogaa aan u yar dhibsaday mar dhowda, ana hadda wax iska yar daawanayo igu soo baxay. Sidaynu la wada soconay, maalmahan baraha bulshada waxaa haystay afar xaasile, saddex xaasile, balaayadaasoo dhan baa haystay oo wax laga sheekeynayo, dadkiibaa la jah wareeriyey. Marka maanta waxaan leenahay ummadda caqligeeda ayaan lagu ciyaarin. Waxaynu daawanaynay isbuucan, si aad la idina wada daawateen, aada wada aragteen, nin yidhi saddex xaas baan hal guri ku wada qabaa. Waynu ka qaadanay innaka, waxaa laynagu yidhi diinteenaa banaysay, waynu iska hambalyeynay, hablo badan way ka cadhoodeen. Laakiin dhibaatada taalla ee halkaa ka timi ee kasoo noqotay maanta, waxaad maqli jirtay dad sameeya barnaamijyo yaryar oo ku yidhaahdo waa prank. Noloshaadu markay prank gasho, weliba aqalkaaga hoostiisa kugu timaado, baynu awlowgeyn dad sariiro dushood saaran oo noloshooda dhaha waa prank sameynaya. Laakiin dhaqankaaga, diinta waxa Ilaahay ay ka tidhi, waxaasoo dhani prank iyo ciyaar ciyaar ma galaan. Aada iyo aad baana uga xumaaday. Weliba ninkan hadda sheegaya ee malabsa leeyahay ee yidhi saddexaas baan guri ku wada qabay, siduu hadda sheegaya wacyigeliyu ahaa. Marka barnaamijkii hablihii masaakiinta ahaa ee saddexda gabdhooda aynu daawanay ee layidhi qol baanu ku wada qabnaa, tii afraadna waan doonayaa, weliba sida wanaagsan uu hadlayay, wuxuu yidhi waxba kama jiraan, sheekabay iska wacyigelin oo bixina. Guurku maaha ciyaar ciyaar, wax ciyaar galana maaha, wax been iyo prank galana maaha. Wax la yidhaahdo wacyigelin noocaasana kolley hore umaan arag oo iska adduunyo akhrisaban. Hablaha inta laysu keenay lagu yidhi waan idin qabaa, exactly sidaasuuba ku qabaa qofka hadduu afkiisaba ka qirtayba. Anugu ma garanayo, bal culimadana waynu weydiinaynaa diinta Islaamka ninkaasi bal waxa ay ka qabto habluu social media. Waayo meherka waxaa la yidhahdaa dadkao dhan baa loo iclaamiya. Intaasoo milyan oo qof baa daawatay oo aamintay inuu saddex xaas qabo. Maantana waxa uu yidhi ma qabo saddexdii xaas oo waxay ahayd sheeko kale. Wuxuu uga horreyn diinteennii iyo dhaqankeenniiba waxa uu ka galay khalad, dadka dareenkoodiina uu ku ciyaaray. Sidoo kalena bulsho weyntii Soomaaliyeed a laga yaaba inay hablaha yar aflagaado u geysatayna asagaa ka mas-uulahaa in maanta la caayo gabdhahaas, la yiraahdo waa dad waas loo galay. Marka waxyaalaha aynu ka fiirsano dhaqan gadoonku meeshuu imanayo, wariyaha soo tabinaya noocu doontaba ha noqoto, in maanta kii horena uu yidhaahdo saddexda xaas baanaa qabay, kana qofka kale hadda wax ka duwan uu yidhaahdo sidoo kale waa barnaamijka uu ku raacay, uu yidhaahdo wacyigelin bay ahayd. Marka waxaan leenahay arrintaas waa arrin naxdin leh, dhaqankeenay ku xun tahay, diinteenayna ku xun tahay, dadnimada iyo hablaha Soomaaliya damiirkooda ay ku xun tahay. Qofkaad raaligelin iyo toobad ha ka bixiyo. Waxay diintu ka qabteen wadaadadu ha ka hadleen in mujtamac inta lasoo istaajiyo la dhaho waan qabaa dumarkan. Waxaan leenahay wuu qabaa ee gabdhaha xaqooda looga keeno. Xilli gabdho walaaladay baa ahayaan la kulmay, bal dhegeyso afkiisa waxa uu ka leeyahay.
Arrinkan aniga waxaan u sameeyey wacyigelin si hadhowdii waxaana haddana aan rabaa inaan mar aan soo sameeyo waxyaabo badan oo aadan ogeyn haddana oo wacyigelin oo noloshiina ku saabsanna aan soo wadaa, ma fahamtay?
Waxyaabahan markan
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyn waxaan leeyahay
waxaan malaynayaa meelo kale oo adiga aad kasoo geli doontid.
Aad iyo aad, haa. Ugu dambeynna waxaan leeyahay guurku ceeb maahan, waa wuxuu Ilaahay jideeyey, waa wax loo baahan yahay in la guursado. Laakiin in sida qaldan ama gabdhaheena in la baadilo, hadda dadaa waxay umaleeyaan in gabdhaheena ani gabdhaha ani waxay la soo sameynayeen inay dad shisheeye ama dad homeless iyo jobless ahaayeen oo aan inta soo araruuriyaan guri iskugu keen inay ahaayeen umaleeyaan.
Dad waxayba u aamineen in xaasas dhaba ay yihiin.
Ay yihiin, haa. Marka dadkaas waxaan leeyahay gabdhahaas waxay ahaayeen gabdho walaaladaya oo anagoo meel wada fadhin, meel coffee oo anagoo iska shaaxeynayno ee fikraddaas markay ugu soo dhacday, haa, ee dheheen wallahi waa arrin loo baahan yahay.
Gabdhahaas maxay Ay ku Wacyigelin bulshada.
Yab, haa, waana ka wacyigelinaynaa, waana sameynaynaa.
Aasoo dhan wuxuu yidhi arrintaaso dhan waxaan u sameeyey wacyigelin. Marka waxaan idin leeyahay wacyigelinta noocaasi maxay tahay? Hablo waad aragtaan dee, awalba waad caabanayseen, hadeertana halka laydinla maray noloshiinii oo dhanba inaad sidaa ka dhigtaan.
Marka waxaan u daynayaa dadka aqoon-yahanka iyo culimmadaba waxay arrintaas oo kale ay ka yidhaahdaan. Waxaan waxaa u sameynaya o dhanba waxay ahaayeen, buu yidhi, wacyigelin iyo prank-iba haye, mana aan qabin. Waa arrin qiiro leh, fadeexadna kuwaa dhaqankeenna iyo hablaheennaba. Aada iyo aad bay ii gubaysay arrintaasi, mana ahayn inaan ka aamuso. Aada iyo aad baad umahadsantihin. Inteen barnaamij kaloo kan lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum.
Qofna laba nafood iyo qurukayda ma laho, kuma dheere qayrkaa qofnimada in kaa maqan. Hadduu qiimo leeyahay, adna qaali baa tahay. Qadarkiiyo nasiibkana eex laguma qaybine, qalinkiiyo wixii maqan qoraal waadu simantiin. Qorshe yeelo meel mara, fikir qaado oo fuli. Qarnigaad ku nooshahay haddii aanad qamarkiyo qorraxdiisa noqon karin, ha ka qadin warkiisa iyo qisadiisa beritee taariikhda laga qoro, qofka muuqda u noqo. Qofna laba nafood iyo qurukayda ma laho, kuma dheere qayrkaa qofnimada in kaa maqan. Hadduu qiimo leeyahay, adna qaali baa tahay. Qadarkiiyo nasiibkana eex laguma qaybine, qalinkiiyo wixii maqan qoraal waadu simantiin. Qorshe yeelo meel mara, fikir qaado oo fuli. Qarnigaad ku nooshahay haddii aanad qamarkiyo qorraxdiisa noqon karin, ha ka qadin warkiisa iyo qisadiisa beritee taariikhda laga qoro, qofka muuqda u noqo. Qofna laba nafood iyo qurukayda ma laho, kuma dheere qayrkaa qofnimada in kaa maqan. Hadduu qiimo leeyahay, adna qaali baa tahay. Qadarkiiyo nasiibkana eex laguma qaybine, qalinkiiyo wixii maqan qoraal waadu simantiin. Qorshe yeelo meel mara, fikir qaado oo fuli. Qarnigaad ku nooshahay haddii aanad qamarkiyo qorraxdiisa noqon karin, ha ka qadin warkiisa iyo qisadiisa beritee taariikhda laga qoro, qofka muuqda u noqo.